Kulan wacan daawadayaal idilkiinbah meel walba aad joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee Hegan Media. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah aas qaran oo Muqdisho loogu sameeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir, wasiirka tirsanaan jiray Puntland oo ka badbaaday qarax ka dhacay magaalada Boosaaso, shirweynaha dib u heshiisiinta maamulada Soomaalida iyo Oromada oo ka furmay magaalada Jigjiga. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan.
Wariyaha socdaalka ee shacabkiisu sugayaane, si uu warar u gaarsiiyo qoralada u soo saaro, si kala fasira maaha, xumaantana u saar maaha, warhooy sidaa maaha.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan qabuuro ku yaala dugsiga tababarka ciidamada booliska Jenaraal Kaahiya, ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey Ilaahay ha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Aaska marxuum Injineer Yariisow ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda iyo kuwo horay uga soo qabtay, iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dadweyne aad u fara badan. Meydka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa maanta waxaa diyaarad khaasa looga soo qaaday magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaasoo markii horeba loo geeyey xaalad caafimaad kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray qaraxii 24-kii bishii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Dadkii kasoo qaybgalay aaska gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhammaantood si wadajira ugu Ilaahay uga baryey inuu jannadii ka waraabiyo, sidoo kalena tacsi u diray ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay xasuusan doonaan dadaaladii dowlad jacaylka iyo doorkii muuqday ee Injineer Yariisow uu ka soo qaatay samata bixintii, nabadayntii iyo dib u dhiskii dalka, waxauna marxuumku tusaale u ahaa malaayiin Soomaaliyeed oo u taagnaa adkaynta midnimada, xaqiijinta cadaaladda iyo dib u soo celinta maqaamkii ay Soomaaliya ku laheed dalalka caalamka. Magaalada Boosaasana warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino nooca dhulka lagu aasa ah oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in qaraxaasi lala eegtay gaari nooca Soomaalidu u taqaano qooqan oo uu la socday wasiirkii hore ee qorshaynta dowlad goboleedka Puntland Shire Xaaji Faarax xilli uu marayay laamiga weyn ee bartamaha magaalada Boosaaso. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ilaalada wasiirkii hore ee qorshaynta Puntland ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, kaas oo saarnaa gaariga, mana jirto wax kale oo khasaaraha u geystay qaraxaasi. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in gaariga xilligii uu qaraxu haleelay uu la socday Shire Xaaji Faarax, ha yeeshee uu ka badbaaday qaraxaasi. Goobta uu falkaasi ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka magaalada Boosaaso, kuwaasoo xiray markii hore nawaaxiga hoteelkii hore ee Ramaada, balse markii dambe dib u furay. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa xilliyada qaar waxaa ka dhaca qaraxyo kala duwan, kuwaasoo sababa khasaaro kala duwan, waxaana mas-uuliyadooda inta badan sheegta xarakada Al-Shabaab. Iminkana Jigjiga, shirweynaha labaad ee wadatashiga iyo sii xoojinta iskaashiga deegaanada Soomaalida iyo Oromada ayaa maanta ka furmay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, gaar ahaan madasha shirarka ee Kaali ee xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkaasi ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa labada dowlad deegaan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Oromada Shimelis Abdisa, hogaaminta odayaal dhaqmeedka labada deegaan oo ay ka mid yihiin odayaasha guurtada deegaanka Soomaalida iyo abakaarayaasha deegaanka Oromada iyo aqoon-yahanka waxgaradka labada deegaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa shirkaasi si rasmiya u furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, isaga oo ka warbixiyey ahmiyadda uu shirkaani u leeyahay iyo xiriirka walaaltinimo ee qotada dheer kaas oo ka dhexeeya labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada. Dhankiisa, madaxweynaha deegaanka Oromada ayaa ka hadlay furitaanka shirweynaha wadatashiga labada deegaan, isaga oo sheegay inuu soo dhoweynayo isku soo dhowaanshaha labada shacab. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa looga gol leeyahay in xal buuxa laga gaaro colaada soo laalaabata ee u dhexaysa Soomaalida iyo Oromada. Waa naga intaas wararkii maantay ee Hegan Media. Fadlan wararkan iyo warar kaleba si aad mar walba u hesho, rukumo Hegan Media oo subscribe saar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo kulankeena kan xiga, waa Shuuka Aadan Guray oo idin leh nabadgelyo.
Fadlan subscribe saar, gambalaalkana furo.